Haye, magacaaga saddexna ii sheeg, Aamino.
Aamina Cabdiqani Xasan.
Aamine Cabdiqani Xasan, xaggee degan tahay?
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Kenya joogtaa. Qabiilkaaga yaa waay?
Wardey Cali.
Wardee Cali baa tahay. Kiiskan oo bal noo sharax, maxaa dhacay? Waxaa dhacay, bal kiiska noo sharax. Meelahaan ka maqmaqalnay, bal noo sharax see u dhaceen.
Qasada see u bilowta u sheegaa miyaa?
Haa.
Haa. Horta dhammaantiin waa idin salaamo, waa mahadsantihiin kulligiinaba. Magacayga waxaa la lahaa Aamina Cabdiqani Xasan. Waxaa liigu dhalay Muqdisho, ayeeday ay soo qorsatay 2011 markay ahayd, anoo 8 jir ah qaxootiga imaanay, qaxootiga Dhadhaab. 11kii markaan qaxootiga imaanay, ana ayeeday aan la socday, ayeeday iyo caruurteeda iyo ani walaashay.
Haye.
Halkan shaqada inaan kama khamriyo kaca istaaga. Mbebe maxaa na nini? Tafadhali na usiniongeleshe.
Aamina, may maqlaysaa? Horta soo dhawow, maxkamaddu waa joogtaa. Biyo cab, nafis, waxbaa cabsan. Sheekadaada ka sheekee, ummadda Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Waxaa xaq u leedahayna iyo xuquuq u leedahayna, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa helaysaa. Hadal.
Haa, sorry, hadal aan iga dhex geliyo, waa soo bilaabaa. Magacayga waxaa lahaa si nimekuongeleshea adinta pili adia amka, beba hii mtoto na hii mattress na sitaki nikupate hapa. Hal qof yote imani, amka. Atia, amka na wewe. Atia, amka, mwende kwa room nyinyi wote, mwende kwa room, mwende nyinyi wote, mwende, amkeni, kaa.
Caruurta iska kaxaynaysaa, Daahiro.
Mwende, sitaki nipate mtu hapa, nyinyi wote. Huwezi mbeba, ambia atembee kwa mguu zake.
Haye, program ku soco.
Dee cunugeedii bay rabtaa inaad iskaa kaxayso. Cunugeedii waxaas dhigaa uma roono inuu maqlana waa khalad. Iskaa kaxee waa runa.
Hadda waa caadi.
Daashada noo garaaca, maxkamadda hala sheergareeyo. Maxkamaddu waa inay 10,000 ka soo dhaaftaa daawashada, sheer ha lagu wada qabto. Kiis adagaa laga hadlayaa. Gabadhan arrintan ka maqla arrin la naxdin leh oo yaab la wey. Haye, soco.
Magacayga waxaa lahaa Aamina Cabdiqani Xasan. Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Xamar. 2001 ayeeday isoo korsatay. Qaxootiga waxaa imaanay 2011-ka anoo 8 jir ah. Ani ayeeday la socday, ayeeday aabbahay dhashaan la socday. Ani ayeeday intaa la joogay 8 years, adii markaan yaraa ilaa 8 sano dhib maanan ku jirin ayeeday ay haysay oo maxaa lahaye marka hore markaan la joognay aniga walaasha iga yar, mid iga yar, ayay waxay dhihi jirtay hooyaday aabbaha way dhinteen oo anaga agoono in agooma inaan nahay camal aa ula joognay. Maxay 2011kii markaa ay qaxootiga imaanay, ani iyo walaashay iyo ayeeday caruurteeda iyo ani awowgeyga, Ilaah u naxariistay. 11kii markaa qaxootiga imaanay, anina unajua markii hore ayeeday markaa la joogay aan Soomaali joognay, aniga aabe iyo waxaas ma isku mashquulin because ana ayeeday adeeraday kulli dhibaato ma igu sameyneynin because way maxaa lahay adii Adeerayaashii iyo eedayaashii camal iyo ayeeyadeyna hooyo la dhihi jiraba oo dhib ima haysanin. Markaasna waan yaraa, aabahay aawa iyo hooyaday intee uba dhintaa dil dhaha meesha sheekada meesha ku joogo.
Hal mar waxaad sheegtaa qabiilkaaga, sheeg dadku qabiilkaagay rabaan.
Wardey Cali.
Haye soco. Wax dhiba ma dadka comment iska dhaaf daardiiniyo. Haye soco.
Hana iga dhexgelin intaa sheekadooda iga kalumi haddii kaleeto.
Haye soco.
Maxay ahaydee intay marahayd? Haa, ana markaas murug iguma haysan haynin, aabbaha uu dhintay iyo hooyadaa uu dhintay muusan haynin. Markaas dhib imuusan haysanin, waana yaraa. Dugsina waan baranay, iskuulna markaa I think waan baranay iskuul. Qaxootiga markaa imaanay 2011kii, ani ayeeyadeeda, caruurteeda iyo ani walaashay iga yar oo ayeeyadeyna wadatay. Kadibna 11kii markaas umaanay, 11kii dhammaadkeeda aa imaadeen ninkan oo dhibaatada ii geystay, oo ninkan dhibaatada ii geystay oo la dhahay aabahii waaye. Bas.
Ninkan muxuu kuu geystay? Aabbaha muxuu kuu geystay?
Abti waan ku soo wadaa, dhegeyso. Markuu imaaday adi 11ka dhammaadkeedu imaaday, qaxootiga imaaday, asi iyo islaantiisa iyo caruur u dhalay. And then ayay markaas waana joogna soomaha. Asi markuu imaaday, asi block qaxooti qofkii garanaya block waaye. Anaga block lahay R7 aa degnayn, ayagana block oo U iyo waxaas lahaa la geeyay, because markaas qaxootiga hay'adahaas qof walba markay wadada soo mara, wadada laga hormari jiray, basaa soo qaadi jiray, U intaa dadka meel dejin jirtay. And then markii dambe ayay way soo kaxaysay, gurigay keentay ayada si ilmihiisa. Waxaan ani markii hore waxay nagu dhahday hooyada aabaha way dhinteen, oo taa sharciga qaxootiga waxaa noogu go'an Aamino ilaa hadda, even ilaa hadda Aamino iyo Zainab in aanaga nahay hooyo iyo aaba aan qabin, agoon iyo rajo aan nahay. Bas ninkaa markuu markaas waxay tiri Aamina aabihiin waa kana. And then ana markaas ma isweydiinin ba, ilaa waan yaraa maho, aabaha uu dhintaa u waxaas dhan igu soo dhicin bana aabaha miya haya aabbahay waa bis. Inkastoo aabahay waa marka tiri ani haylan dhahna bis, waan u tagnay, waan salaamnay bis. Xaafadda lagu soo dhaweeyey. Haddana maxaa leese u joogeen, xaafadooda ku noqdeen. Markaas ayayaa safar soo gala. Marka ayay waxay tiri Soomaaliya raba inaan aado, waan soo noqonaa, aabiinaan iga tagaa. Ana markaa ayadii zaaid aan u jeclaa, because ayadii maxaa lahaye zaaid maxaa la ii wanaajin jirtay markaa. Bas ani markaa waxaan dhahay ha iga tegin, anigana adaan ku raaca. Ma waxay tiri ayay waan soo noqona. Markaasna unajua markaa imaanin fasax qaxootiga waxaan kusoo baxnay in fiisa la xareynayo oo loo socdo Ingiriiska. Kaarka markii nala geeyo waxaas dhan marka aad waxyaa marnay ayaa marka waxay dhahday Soomaaliya ku noqonaya, markaa soo noqdo sifa Ingiriiska aan kuuligeen u wada aadno, intaas aabihiin lasii jooga adi iyo Zaynab. Bas ani iyo Zaynab aabihi noola reebay, adaab Allah ku fogeeye, aabihi noola reebay. Bas kadib ayay Soomaaliya ku noqotay. Anaga ninkaa la joognay iyo waxaa iloobay walaashii aniga weyn, mid hadda aniga ayada dhibkee nagu dhac, dhibka nagu dhacay, mid iga horeysay may asaa korsada, asaa haystay. Waxaan u dhahay midan waa maxaa lahay Xaliimo, waan walaashii niga weyn, waa curudiin, isku hooyo isku abaantiin, laakiin asaa watay, asaa soo korsaday. Bas anaga ayay sidii noolaga tagay. Horta markii ayay baxday ayay ooyay, kadibna maqribka uu i qabsaday, oonaysaa hooyada iyo aabaha miyaa dhana aabahaaga ee markaa oonaysid, uu garaacay galabta maqribka markay ahayd. Bas ana waa aamusay. Maxay ahaydey adigise ayay web Soomaaliya aaday. Marka aan markaas dhibaato ma igu sameynin, laakiin walaashii zaaid loo di jiray midaan oo hadda oo iga weyn ani, mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska uma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayada Ingiriis umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka siduu ninka u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhadhajinayo mar walbo, walaashay way xanuunsatay. Marka Markay yara xanuunsatay, ani marka anaa markaasaa jukul ilaa markii hore, maalmihii hore xiise xiise ahayd, maadaama ayada ii keenaa si fiican aan isku garanaynin, muusan intaama jirin. Laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, i garaaco oo biyaha laigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha laigu dhaamiyo, biyaha laigu dhaamiyo, maxay ahayd, guri hooshe maxaa laga qabano, adi waxyaalaha aan loo adkeysan karin, haddana jug ku jirto bas. Alxamdulilah, bas. Natasho, niletee maji biike. Waan laqi karin si fiican, weli ma ekin naqaska ugu dhigaya. Alxamdulilah, bas bas alxamdulilah, bas in maxay ahayd oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. Ana marka walaashay isku meel hal seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashay laakiin ani sheekadii ma ka sheekeey mastan walaashay ayada ka mase isku waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kaga bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isug, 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 isug. Xaliima ma joogtaa?
Haa, way joogta Xaliimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisato.
Oo kalo daa iyadoo ka sheekaysa, taas waad arkaysa, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Haye, soco. Haye, soco.
Neefta ku kacsan, okay, ku socaaday marka.
Haye, soco, ka sheekay. Haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid, hadda dhow waa kuu sheegay maheno. Qolkay ku jirtaa hadda agtay meel soo fadhiisa, ooyinta u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino istiir kama hata unavaa indhaha ee dhigaa baalka bado unanisikia, ingia kwa room. Bas maxaa lalahay, seexaba horta saahini 5 sac seexo zima simu. Bas walaashii way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay, adii markay way qaylisay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashii ay markaas 14 sano malaas jirta amaleynaa, 13 sano. Bas wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahay, maxay la oynaysaa nijaasada nacladda nacladda dhashay, mar walba suu dhihi jiray. Bas wuu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyey. Markaasay walaashii ooyintay ooyinaysay, ooyintii ku xirmatay, marka way jahwareertay. Shub, way aamustay. Markaasaa musqushay aaday, way kasoo ilaa waxa xumaysa inaa caloosha laga haya ayado. Musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani ndio baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiya. Bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay, banaanka ee teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, Xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha Agtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah, really sorry.
Subxaan Allah.
Wax la dhegaysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal, anigii baa wareeray.
Waa anaa Qalbigaa jabtay ya.
Walaahi.
Sheekadan anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday soo
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay. Aamino, Waxa adiga lagu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay.
Sheekada noo wad.
Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhoweedba.
Ay, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Aamina, adkaysade Aamina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay, haye.
Shaashada idin fur 2 milyan geey, shaashada idin fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Aamina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Ani sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedi weliba kaama hadlin.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay.
Waa la soo qabana taliya.
Ku
Waa run Daahiro, Natasha buu
Waxa degay inankiiba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda qalbigeena jibis ma noolin, annaga waa dhacnay.
Biyo bismillah. Ku soco.
Wadnihii isku dhacay aniga lafteedu.
Aamina. Aamina, adkayso.
Intaan lifeka xidhin wadnihii baa dhacay wallahi.
Ku soco Aamina, dhaqso.
ها isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligaa tanoo kale maan ark.
Indhihii hadda kaa been furan, indhihii ilina ka socoto. Waxaan iskuma arag waayahan, fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonnee wad.
Bas abaayo musqusha u jiiday. Musqusha markuu u jiiday kadib abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib, cunuga markuu saan u soo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinaysa bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo maxaa dhahay gacantuu jiiday, dib u celiyey. Irida markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaasaa iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qabtay, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas daba daba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal bas. Kadibna cunuguu soo qabtay. Cunuga markuu soo qabtay, musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa maxaa lahay dhahana dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saan u qabto, musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeennimahaa sabdhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay, jilbahay qabtay eedaday, lugahiisa qabsatay. Xaliimo way miir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku riday.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Atatatata. Haye.
Musqusha ku riday. Kadib waa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsatay cunug musqusha ku riday. Markaasuu saa usoo jeesto, halaad ku qaaday eedadii. Markuu gaabkaasi baxay, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay. Waa eedadii way soo doomartay. Cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugana wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas ane cunugteeda yara soo qabato, waxay dhahday af Swahili, maama toy, maadaama musqusha madaxeeda ay madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa.
Markaas cunugan waan arkayna kor u arkay. Markaas waxay tiri gabadheeda soo qabtay, dhahday hooy miyaha gacmaha lugaha ku qabana cunuga soo lacag gacmaha soo qabo gabadheeda ugu yareed. Gabadheeda madax inay gelisatay, gabadha madax waa uu geli weyse musqushi. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u lacag. Markaas tiri anaga u tiri kaala aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya. Anigu waan dhaqanaya, laakiin lugahay qabata haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqushu way fogtahay. Waa isku day eeda see kusoo baxisay cunugaas inay soo baxisay rabtay, waadiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha godkii xaliimada ku maqan wuu soo noqday, kadibna dharbaxshu indhaha uu dhuftay eedadii. Qaruuran ay ka barartay, saanu u fariistay. Anaga waa taagan oo korta taagannahay, saanu u fariistay musqushii, labada lugood soo ururtay musqushi lugtuu saan u geliyay, kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay eedada soo kacday, markaas sii bariyey, maxaa cunuga ooyintiis waa yaraatay ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay eeda babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolkaa la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariskaa marka maqla maamo oo daris aan oo hilib ku gadan jirtay, daris aan ah, waxay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday maxaa lahay cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunugaa dhalay? Markaasaa eedada soo waxay dhahday anaa xalay ilmo iga soo dirmay. Markaas waxay ku tiri inaa dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay waa xasuustaa. Waxay dhahday ilma iga soo dilmay. Markaas waxay dhahday ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, bas tiri iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday musqul ma cunuga ugu dhaxaa iika arrintooda way aaday sidee ku dooshay eedadii. Waxay dhahday cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirta ama inaad blogga laga guraa la dhahay. Musqusha waa la duugay, asina wuu barba adiga waxba uu dhahay aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaasuu dhahay. Musqusha aad waa la duugay, dadka blogga ma ogaanin. Aad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kalaa noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas marka anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin, laakiin jug waa la dilaa markasta oo maxaa leeyahay xataa caga cadaan waa caga cad ahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayeeyaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahayo. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabadabagelin ilaa meesha wixii warkii lagu dhameeyay ayayse u joogtay. Adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaa sidii ula joognay. Bas aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayay loo dilay, marna marna mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay geed ku xirxiro uu mar mar afku ka gelinaye. Bas.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaya sife markay qaylisi camal say u qaylina, maradu dhuunta uu geen jiray, afka geli jiray.
Haye.
Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u dirjiri jiray, dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saasay dhihi, indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray sidii cunto la cuna ahaan usha way noo qornaan jirtay. Taas adaa kaal sigaarka waxaa dhan adina gaara lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjirka waxaa dhan. Bas subaxda markaa soo kacno sidii cunto la cuna camal usha way noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta an maa lagu garaaci doonaa, qof walba qofkii garaacay maanta usha waa noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba usha wuu sugi jiray waaga duubiyo.
Haye, qisadaas soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abti. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib adii Xaliimo Markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhan lagu daraaya, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba, cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000, I think 14.
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xalimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dha odaga aabbaheed leeyahay waa ka dhalay.
Aabeed baa Kursadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima ka warran.
Aamina. Taada, Aamina, taada ka hadal.
Taada gal adiga marka. Goormuu odagan kugu horreeyey soo kugu soo
Way wadaa, Daahirow. Teeda kale, Daahirow, mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa. Hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada ka sheekeynaysaa. Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay, ninka calaa kulli xaal soo didiida, marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey, oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo tuman. Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey, bas.
Haye.
Bas marka dambe Xaliimkii sidii Xaliimo ku bax, markaas ay baxaysana adi gadaal dambe laga ogaan doonaa. Ani meeshaasan ku joojina Xaliimo shakada, because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada, haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka tookadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba, oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhan caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhan baabay dhibsanaynin, oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin, oo waxaan u bartay ahayd jugta, because hayay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa eeday ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa, ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
Ma i caawin lahayd haddaan joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, u jawaabina trikashi mudgal.
Bas, alxamdulilah. Bas adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtii wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxunu i garaacay, suxun i garaacay madaxa, oo maxaa la dhahay, meel darbi usaa igu garaacay madaxa, halkaan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado. Naasku toore iga jeexa. Hata xataa cunugee markaa naaska siinaye wuu i dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toore iga jeexa.
Ya, maxaa tiri?
Toorey naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinayo waxaa dab igu muusa dhejinin, laakiin tooreyda uu igu jeexay. Bas tooreyda markuu igu jeexay, ushii uun feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garan ahaan qaxootiga loo dhiso. Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan, haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado rabo, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas.
Maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri, kasoo wareegtay 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itumo, uu itumo, itumo, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, marka hadda markaasuu marka kubsi igu sameyn doono inuu jirjiro si xun inkuu ii dilay, ii dilay. Ani wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasaa marka caaga marka markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga bes. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu igeliyo, dhuunta afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu sa surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waa soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka aniga booska meesha aabanimada waan ka saaray. Marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxshay igu dhuftay. Markaasaa ani waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah, eedaday imaatay. Eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba dile, hoosna iga dile, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay, maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisa hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel i karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati ii gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waa xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday ninkan, waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dilaa is dhahay. Bis awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adig maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bis dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan gadaa dukaankan waan carray, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday, waan imaaday xaafadda. Asi marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen. Bas waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cunay cunay, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa lafa fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadibaa aniga waan soo waxaan dhahaa maxaa kugu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, faleebooyina lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii u qabsaday. Markii nimankii ku dhahay maxaa lahay, adinka ugu dardarteen, waa la isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas alxamdulilah, nimankii macnaha su'aalinta baryaha socotay, adi nimankii ka qabsaday. Nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga. Bas adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsaday, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay. Dilkina wuu i dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas waxaa 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caagaa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mataqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii hayo, saan ii ligligayo.
Kadib soo markaas oo dharbaaxshooda igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen bas. Markaas way dheheen, maxaa saa iska yeelaysaa, waa iska yeelaysaa maa laad ugu kacay dhahay, socod biyaha keen. Bas anigu waa noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awoodi waay, waa iska dhacay haddana ma labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta farax ka qaad. Markaasuu dhahay gabadha iska yeelaysaa, xanuun mahaa haddana markii bas kadib waxay dhahday xanuun yahay, beri isbitaalkan geynaan soo ogaana waxaa haayo. Bas markii uu diiday xanuun maxaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi isbitaalka eeda subaxdii isbitaal ay iisoo kaxaysay. Bas isbitaalka marka iisoo kaxaysay, isbitaalka marka iisoo kaxaysay, isbitaalka markii la ii keenay, markaasaa waxaa lagu dhahay sheybaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay iyo dhiig waxaas, dhiig guud waxaas eeda iga qaaday. Eeda marka waxay ka shaqayn jirtay isbitaalkaas ay ka shaqayn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqayn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqayn jirtay. Bas adii markii dambe bas marka dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay aamin uuray leedahay. Bas eedii way is waxay dhahday maxaa la dhahay xaafadda kugu celinaya, waxaa lagu siinaa daawo ninka waxa ugu sameynaa ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ani markaas waxaan ku dhahay xaafadda ma tagaayo, waan ku baryay caawin ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa, ninka uu dhibaateeyey waxaan ku dhahay xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay anina sidaas igu sameeyey, saas ay tiri maxaa la dhahay weli anigu sameynaa berina waxaan dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahday ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay, inuu u dilo saddexda biyeysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhahaa. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay ani sidaan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caawi. Bas markaasay dhahday way ii sheegtay. Marka waxay tiri meel waxaa jirta seef la dhahay, seef jirta ilmaha u xilsaaran. Ani markaas waan yaraay inays hay'adaha ida kala garanaysa, waxay tiri meeshaas meeshaas aad, anada hadda kaa caawiya halkan aan dhowta baxraan geli karaa, cidiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina uu kacis way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel itin meesha ii tilmaantay, waxay u tiri hadda maxaa la dhahay hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas isoo maxaa la dhahay waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan oo bac ku jiraan wuu ii dhiibay, wuxuu dhahay kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, waa inaa daaweyn saarta, kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaada? Markaas waxaan dhiig gudaha laga soo qaada. Haa, result ma soo baxda? Mayaan ku dhimayna soo bixin. Bas kaniinka uu isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka malqin, anina waxaa i dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saanu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabta adigu ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhexeena waan gartay meesha ii tilmaantay inta dhexdeed meeshaas markaa tira koob kusoo geli jirnay, waxaas aan soo xasuustay iyo inta dhexdeed hal meel isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaas u siiyey laba dirac meel kusii rutay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacan meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intan maana fiirin, intan maana fiirin, ilbaabkan ka soo baxay inta ayada iga mashquulsanaysay. Markaas mana maxaa rabay, marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashay soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taa tii yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaa u dilaayay, fiig fiigsas waa dee indhahay taagay qofkii la hadla ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anna waa la qaban lahaa, ayadana waa la qaban lahaa, labadana baxraan la gelin lahaa, baxraan gelin lahayn, ninka markaas way bareen lahaa. Waxaan aamin maanta aday ku haystaa, walaasha waa kasoo gaari doontaa, xataa carar, waan carar, waan carar, waan carar, iyo inta zaaid inoo fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanay, markaasuu dhahaa aaminta socotaa maanta bacmuun gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka kalena garanay repatriation, waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga Dib u celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka. Bas qofka repatriation uu jiray basaa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadh Maxamed tido. Haa, haa, waan ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskiaan dhexgalay. Baska markaan dhexgalay waan kasoo, markuu arkay ninka inuu fogaado, baaskiil uu watay, baska waan kasoo degay, waan soo noqday. Marka saan usoo oodayaa eeridii iyo inta weyneed aan kor istaagay. Markaas nin jiifo is eegtay. Markaasaan ku dhahay, waan ku baray caawi inaa caawisaan. Markaasaan ku dhahay ninaa tahay, kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqaasna jirtaa uu dhahay, 3 bilood jiraan dhahay. Markaasaa sanadkee dhalat? 2004. Markaas wuxuu dhahay soo bax. Ninka wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuxuu geeyey seef uu geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax shaqada ay kala imaan dad laba qof dadka ugu dambeeya jooga meesha. Bas alxamdulilah. Labadii nin aa i kaxeeyey waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaa ku haysto sujuuy ahayn. Markaas waxaan ku dhahay ani dhibaa haysto, laakiin adaka nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen nimanka ayaga baqay, waxay dhaheen ana hor anaga ku hor qabanayn maya maadaama way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, way kaxeeyeen. Haweenka dhan kasoo dhex ban xaafad ifatriya anaga tagnay ifatuya. Marka aan la ii waday maamada oo la ii geynaa waraysi ii qaadisay. Bas maamada maama madaxaana ahayd. Bas maamadii la ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa la ii weydiisay yaa tahay, qabiilkii dhan u sheegay saas la igu sameeyey. Wuxuu yiri habo maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay habo been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Waxaase ku tiri habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin, habo waxay tiri meel aa harsata ma weysid, albaabkana kama dhaqaaqaysid, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay hadhowti asaa goortay noqoto ha dheerato masaa gamaato meel uu harsada asaa waanaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin, maxay tiri haddaa qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay habo anoo ninkii dhibaatada igu sameeyay anoo arkaa sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga dhal dhacaankii dhiigayga ah maxaa laha oo soo koriyay see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasaa tiri maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiray marka naaska iyo wixii naasiso way isku oysay. Marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga kacday, nimankii ila soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la bariyay. Maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay caruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way i wanaajisay, hadda way daawanaysaa ay ila tahay. Way Faadimo mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baryay, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo SAFE isku jira cadaan iyo waxaasaa ma imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la ma 5 beri aa askarta lagu celcelinaa. Askarta waa imaan wax kasta ay kaxeen, ribooda ii qoray, waa ay kaxeen sifa ay u arkaan hadallada inay daafa ay kala ay rabeen. Maxaa la waxaan sheegay wax yar maaha, aabaheyga ay kubsadaa leeyahay. Bas xataa maxaa leeyahay markii kaada maxaa leeyahay uura leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yarna waa loo jeeda, qof walba ma aaminin, uur malaha beenta waa la dhahay. Askar marka waa istaagka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay lagu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ay raaca musqusha ila galay. Anna waxa iga galnay askari waxaan kama gashoonayna meeshaan soo ku siibtay, kaadadan ii soo qaaday, meesha kaada lagu baar haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay war riboortka ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geyno xero, inaan ku kaxeynaa rabnaa. Marka biyaha waa dhahay bis ila markaa meel aan aaday, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay, walaashay, walaashay lagu keenaa igu dhahayeen midda iga yar. Bas markii dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen guriga kor naga tus. Ayawaan dhahay wadada soo marsiiyey, guriga kor tus. Waxaan dhahay guriga kor naga tus. Marka gurigaan dhahay walaashay liiga soo bixiyey. Markaasaa la arrinta saas ma ahan, waxaa lagu dhahay meel gena. Kadib ninkaan laga soo qabana sidii aniga si isoo wada xero liigeeyey, xeraa liigeeyey, xeraa liigeeyey. Xerada markaan joogay, xerada markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miyaa bil miyaa camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waan xanuunsanaa zaaid, xataa joore ugu kaadin jiray waaga xanuun waan xanuunsanaa, anoo xaamilaha kaadin jiray. Bas maxay ahaydeen, waa maxaa leeyahay askarta imaatay waxday waa isoo kaxaysay, maamaha imaatay, ii qoqoytay, ii dhaqday, maxaa leeyahay ii xirtinta ii bartay. Gaariga askarta imaatay subaxdii Meelahaas 3 saac meelahaas ay ii yimaadeen subaxnimo. Askarta ay soo qaaday, maxkamadda yaa la keenay. Marka ninkii yaa maxkamadda jooga oo maxkamadda soo istaajiyey, su'aalay i weydiiyeen wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka ugu hayaa maxaa leeyahay garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkayga ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg. Naag maama i turjumaanaysa, maamada marna way ooynaysa, marna way i turjumaanaysa. Bas ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruuf. Bas waxaan usoo qabanaya bas makeup bas adduunka bas. Markii dambe maxkamadda fiirnay, markaan fiirnay bas, markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareys laga qaaday kadib waxaa la dhahee asa hal su'aal la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan.
Codka iska Hagaaji codka, iska hagaaji marka hore fiican. Hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulquli fiiris, gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye, haye, soco, hadda fiican, soco. Hadda okay, hadda ka dartaba marka hore fiicneed.
Hadda ma maqlaysiin?
Sameecadda moobeelka oo dambe dhulka ka qaad xoogaa, gees gees, sameecadda xoogaa hawa sii.
Haddana?
Ah, hadda okay waa, hadda okay waa.
Hadda waa nafisa bas. Bas maxkamadda markii la saaray markaasaa ase mar walba wuxuu kusoo celcelinaa marka aan dhala gabadhaan aabaheeda ahay. Markaas ani marka dambe markay waraysiga qaab markaas ku dhahay ninkan aabahay hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada igu geystay, asaa iskuulka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma i taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabtay, asaa wax walba igu sameeyey. Bas kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa dhaha la dhahay, sheeqa ay dhahay, and then waxaan dhahaan dhahay, waxay dhahay dhaara dhaarta dhaara dhaha dhaaranay. Bas marka dambe ay maxkamadda sida marka dambe waxaa dhahay waa isu soo noqona. Markaas ani waxaa dhahay DNA iyo waxaas aan maqli jirto ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaas xerada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa DNA in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira haddii la awoodo, waxaa la DNA ha laiga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la igaga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin because walaashay markaas ninaa qabay, arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas, keeskayga basaan ka hadla. Markaa Xaliimateeda maana sheegin bas ilaa Xaliimo markaas waa la guursada, Soomaaliya kuma qaleen. Bas marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay dhiinad waxaan dhahay haddaa awoodii xataa calooshaa laiga qaado. Markaas waa iga aamusay, lama hadlin. Waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa, ay diyaar waan ku dhahay. Bas waa la soo celiyey, asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa ilooba anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo, saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin, askarigan ku dhahay wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay. Bas markii dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, asi jaalkaa la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dharay isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, waa isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen. Bas xerada markay igu soo celiyeen, adi xeradii markii saa u jooga ilaa ninka uu ii xiray, saas inuu ii xiray aan maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhiganeed in la qaado. Mwacheni qajaw qajaw Xaliima tafadhali dumia vizuri pole pole. Bas adi markii dambe saan xeradii ugu jiray, adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabbo Ilaah iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa, wuu naxariisanaa. Bas hataa dhiirigelin yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yeeshtay. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe markuu waan fooshtay Kadibna isbitaalka la geeyey, waxaa la dhahay gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah, waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay. Ha may kamaan tagin, weli waa taagan. Foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnaa, bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnayaan, laakiin ani Ilaahay kasoko seef bas ay garab taagnayd, hay'adda bas ila socota ay garab taagnayd bas. Markaan xerada kusoo noqday, nin Warsamo la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay ayeyda rabta inay kula hadasho. Ayeydii marka wareysi la yeeshtay, ayeydii inay la hadashay dhahda, "Hooyo, ayeeyo, seeta ma fiicante?" Ay waxaan dhahay waan fiicana, mana fiicni. Waxaan dhahay maxaa dhahay dad saasaa liigu sameeyey, saasaa liigu sameeyey. Way waxay tiri, "Ayeeyo, in waxaas ku geyso waa umaleynayay, ayeeyo, waa umaleynayay." Maalinta lagu waayay waxaan idhahday guriga ha laga baaray inuu ninka inuu Aamino dile inaan dhahay hooyo. Markaas waxaan ku dhahay, ayeeyo, hee, ani imaana dhalin adinka. Waxaan dhahay aniga waxaan u baahanahay hooyada iyo aabahey, because ani marka waan isweydiiyey, because ninka waxaa lahayay Maxamed Quraysh, anna waxaa yidhahay Aamina Cabdiqani Xasan. Way biga dhaadhic waa ninkan inuu aabahay yihiin, aabahay uu yahay. Ani waxaa iga dhadhacda marka cidda inay isoo xadeenbo bas. Mase ani maxaa lahaa ilaa hadda ani keligay ahaan lahaa waxaa dhihi lahaa dhulkaa laga soo qaado oo u cilaatay, laakiin ani gabadha ilalto ila socoto oo Seynab ah, Seynab aa isku lele, isku hooyo, isku abaatay, labadiina agoonatiin. Ana marka waxaa iska dhaadhiciyay in nala soo xado labadiina, ani iyo Seynab. Markaan ku dhahay marka hay'adii oo maqlaysa ilaa codka volume ku dheeraysan yahay, waxaan ku dhahay, ayay miya ahaa? Ani waxaan dhahay waxaan u baahanahay hooyaday iyo aabahay, oohin waxba ima tartaan ku dhahay, oohin waa iga dhamaatay, hooyada iyo aabahay. Markaas tiri, "Hooyo, Maxamed Quraysh waa aabaha, anaa ayay ku eh, hooyadana way nooshahay." Markaas waxaan ku dhahay wakaa pointiga ree wakaa ku dhahay hay'adda ku maqlaysaa. Waxaan dhahay kaarkayga waxaan ugu go'an ku dhahay Aamine iyo Seynab way dhinteen, laakiin waxaan dhahay haddana waxaa leedahay hooyadooda way nooshahay, aabahoodana ninkan waan ku dhahay waayo magaceena ani magaceygu yahay Aamine Cabdiqani Xasan, asina uu yahay Maxamed Quraysh. Markaas tiri, "Hooyo, fiisada halaawday, fiisada markaa reer Quraysh lagu imaaday kadib fiisada halaawday." Way maqlaysaa ay beem ka sheegay fiisada maxaa lahay ku hagaajinayna, sidaas magacaa loo bedelay. Marka hooyo macaan saas waaye ogaa. Markaas waxaan ku dhahay waxa idhadhacay ma ahan, hadduu xataa aabahay hadduu yahan ku dhehe Maxamed Quraysh dhibkaasaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale ayay iguma sameynaan ku dhehe bas. Markaas tiri, ayay saas ma ahan, ayay waa ku baryaa, caasa igu noqon, ayay ana caasim ku noqon ilaa hadda ayada ay dhibaataysan ma ku dhihin aan ku dhehe, laakiin ninkaas uu i dhibaateeyey bas. Adiga warsaas markuu wararka u dhacay, markii ani hadal macnaha hadal jijilaac ay iga weysay, telefoonka hay'adda wala wareegtay. Waxaa lee meesha maskarsna lagu siiyey maskax dejini waxaas ada ayadii sida u dhaaftay. Haddana maalin dambe marka waxaa la isoo diray ayadii walaalkeeda, Ilaah u naxariisto, wuu dhintaa la dhahay. Bas odagaa ii imaaday, wuxuu u imaaday xerada dhexdeeda. In xerada lama ogolo qof in lagu soo booqdo, laakiin qofkii qof muhiim u ah mase alaab u wado derbigu istaaga, iriduu istaaga, iriduu kala hadlaa. Bas museyga imaaday, ase iyo nin kaleta imaadeen. Markaasuu ugu dhahay, "Aabo, see tahay, ma fiican tahay? Ilaah u naxariistay." Marka sheegay hadduu dhintay, maxaa lahay, Ilaah u naxariistay, maxay aheeday, wuxuu dhahay, "Aabo, maxay aheeday, gabadha inaad tahay." Marka dadka waxaa ka dhaadhacsanaa ani in maxay aheeday waxaan ashiga dhan ay been yihiin oo buufis igu jiro, ayada si liigu gelin lahaa falkeeda wax kala ka dhaadhacsan bicida. Waxay dhaheen ay
Laakiin Daahir, dadkan hoose waxay leeyihiin khadka maxaa qaldan? Inagu si fiican baynan too maqlayna arkaynaane, maxaa goodaa?
Maya, hal qofaa soo qoraayo, way dabagalayaan.
Waa xaggooda, xaggooda waa
Naga tag horta, waa xaggiina, waxba idinka dhiman. Ku socaa minaha bareer.
Anigu wadnihii dhacayba, wallahi bay ku sheegin.
Sug, dadka moderatorada qadka macaadiya wax ma aragtaan, soo qora.
Shalay tolo dhakhtar ambulance baa laygu yeer gaaray, muddan ku jirnay arrintan. Ku soco aaminahay.
Saad waa maqashaan saama?
Si fiican habar, waa lagu maqlaa, ku soco.
Bas, Allahu akbar. Bas markii dambe markaas ugu dhahay odagii, "Aabbo, maxay ahaydey gabadh inaad tahay?" Maxaa lahay ayadaa telefoon tooshle ah iyo buskud iyo xalwo ii keenay iyo diracyo ii keenay. Markaas ugu dhahay, "Ayadaa lagu geen rabaa, Maraykankaa lagu wadaa." Wuxuu dhahay, "Hal midaa jirto." Haye, ani laakiin markaas ayadii waa barbe in liigey waa barebo, laakiin su wax u sheegay asi aniga ma dhadhacsan. Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa Markuu dhahaa ayeedan kaa dabageenaya, wuxuu dhahay
Daahiro gabadha weynee keligeed.
Saana ku fiicanta, saana waxaa ku diid. Haye, soco. Naag waa naag soo dhex gashay, raalaaw soco.
Ma waalin maamadaas. Bas maxaa dhahay, markii dambe maxay ahayd, intee maray? Haa, inuu igu dhaho buskudkan iyo xalwadan kuu keenay, dharkan adaa iskale, ayeedaha kuusoo dhiib, telefoonkan ayada kuusoo gada, ayada kala hadlaysaa. Bas ani buskudka iyo xalwadan ka qaatay, dharkana waan ka qaatay, laakiin waxaan telefoon ma rabin, ma baahna. Waxaan isleeyahay telefoonka hadaa ka qaata ama wax lagugu duubro waxaas waxa macnaha waa camera inay dhigeyso, waxaa iska dhadhacsiiyey. Bas markii dambe markaas wuxuu yihi waxaan rabaa inaan ayeedaa waxay ugu tiri ani gabadha, waxay tiri gabadhaada waa gabadheeda, waan jeclahay, waxaan rabaa in la ii keeno Mareykanka, Ingiriiska la igu keeno. Marka waxaan rabaa in maxay ahayd nin, waxay tiri, wuxuu dhahay wiil cidda ahaa jiro, wiilkaasaa lagu guurinaya, wiilkaas markii lagu guuriyo kadibna asaa ninkaa noqonaya, kadibna ayeedaa lagu geynaa. Markaas waxaan ku dhahay abtiyo, awow, awow, waan dhahayaa, awow, ani waan ku maqlee, dadka islaan xataa male, dadka meeshan joogo meelahan kaamera waxba kaamera ma dhihin, kaam cod wax duduwaa ku xiran, ani waan ku maqlee, dadka yaysan ku maqlin. Markaas waxaan haddana waxaan dhahay inaan dadka u waco maarata waxa u dhehaysid inaan sheego maarata. Markaas war ma qarin jirin, warka xilli waa sheegi jiray. Bas markaas oo saas maaha aabo, maxaas ma ahan, gabadha inaad tahay inaan ku caawinaa rabnaa. Markaas waxaan ku dhahay maya, ninkaana igu sameeyey, ninkii waxaan dhahay wiilkiina igu sameeyey, asaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale iguma sameyn ku dhahay, qof kale aa soo taagan ninkaana igu sameeyey. Ilaan waxaan rabaa inay hoojiyaan markaan ku dhaho hay'adda, ilaa hay'adda waa iga aamin baxaysaa. Hay'addii haddaan ku dhaho ninkaan iguma sameyna, ninkaan igu sameeyey, waxaan waa iska dhahayay hay'addii maxaa lahay, waxaan agtooda ka noqonaa naag been badan oo hay'adda banaanka i tuuraysa. Ayaga markaa u tagana inay dhahaan waa kay ninkii waa lasoo sii daayey, waxay sheegaysa been, waa ay dhagax igu dilaan. Anjaa hore difaaca gala. Marka alxamdu shukr ilaah mahad iskale, waaga ilaah ila jiray wallah. Bas ani difaaca gala, waxaan abtay waxaas waxaa ka dhaadhici kara ma ahan. Bas marka dambe wuu iga tagay musee, si kastoo iyaala nag uu kar waa iska baxay. Aan sidaan kusoo noqday, buskudkii xalwadan kasoo qaatay iyo diracyihii xeradan kusoo noqday. Bis ayay dambe ilama soo hadlin duqi dambe ina macaa ileen markay iga aamuseen ani ma ogeyn ninkay sii daasteen, ciddii iisoo wacay iisoo laabalaabanayo shub ay iga goosteen. Alxamdulilah. Bas marka dambe ayaan saa u joogay. Aan marka dambe bilalkii ay dhamaadeen waan fooshtay. Marka dambe cunugeygaan dhalay oo xisaabka markii la geeyey, waxaa laga dhali karta operation ku dhalaysaa. Bas ifaa markaas jooga ma ahayn oo xeraan ku jiray, waa la qaaday, Dhadhaa lagu soo operation. Markaas hay'adda markaas waxaa ila ruux socday laba gaari oo hay'adda iyo laba gaari oo iskood askar ah. Markaas la keenaya ambalaasta, ilaa waxaa laga baqaa in dadka dhibaato banaanka ku dhibaateeyaan mase cunugee liiga bedeshto waxaas adi isbitaalka inuu corruption ka dhaco, waxaas laga baqaya. Askartu ay daba socotay. Marka adi markii isbitaalka la keenay, markii la dhali karto Dhadhaa baa lii kaxiyay. Marka ambalaas la saaray, ambalaasna askarta daba socotay. Markaasaa waxaa la yaa saxiixaayo, hay'adda ma saxiixin karto, laakiin gabadha ninkayga mase qofka anay qabo mase qofka anay dhalay mase mas-uuliga inuu saxiixo. Marka eedaday ayadeeda hadla, ayadii Canada joog, Ireland joogtaa lala hadla. Marka waxaa la dhahay
War waa go'nay, war wadnahana dhacay oo silow sheekada maa birit antoobiga sii wadno, wallahi wadnahay dhacani.
Bay maqlaysaa Daahirow, sheekada gabadha ha dhamayso. Anaga dhan baana dhacsanaya sheekada gabadha. Weliba fiiri dadka sug sug
Horta gabadha Osi
Bismillaahi raxmaan
sug sug.
baa loo yar u ah
raxiim,
Gabadha
iyo
bismillaahi raxmaan raxiim.
D N bal fiiri DNA ga ah hadda haysid hadii lasoo saara ka warrama.
Adduunyada aynu Adduunyada waxaan joognaa dulmiga caadi u ka yahan joognaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduun xumaadaan joognaa ku noolnahay.
Odagii horta odagii ma lasoo xiro Ozilo? Odagii dowladdaaba raadinaysa horta.
Adduunyadaan ku noolnahay waa adduunya aan caadi ahayn Walaalayaal.
Daahira aan kugu daray, odaga xataa Kismaayo u fakaday, Kismaayo dad kaluu ku kufsaday oo dowladda waxaa ka taalay waraaqad oo la raadinaya.
Maxaa yahay qabiilkiina maxaa laa tiri Warday Cali, maa tiri Warday Cali.
Nacallaa Nacallaa warday ku taal, nolol ma haysteene, waa niman caruurtooda fuulo aan nololba garanaynba.
Wardey Cali.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Daahir, hal mar waxaa rabaa warqadda warqadda hal mar warqadda DNA testiga soo saar hal mar.
Qabiilka fiican waa laga helayaa laakiin Inna lillahi wa inna ilayhi
Aamino Aamino wax
Maya, Oslo waxaad samaysaa
DNA gii muxuu noqday?
yar.
DNA gii muxuu noqday?
Aaminay, wax weyn baa idinku dhacay Aaminay.
Horta
Horta iisu
Aaminay.
one second yara suga, dadkii way
Ozilo
Maxaa laydinka jarayaa cuqubada laydinka jaray
nagu wareereen.
DNA gii aabihii ma dhalay gabadhan?
saqiiratan muxuu
Haa, Queen soo isay watan kuus idiin soo wadaba. Daahir, waxba yaan hadal kugu daalinin.
Haye sida ku soco.
Gabadhan ka weyn ilmuhu ka dhalay.
Ilmo musqul buu kaga riday. Markan uu ninka ku darayana uur bay u lahayd. Hadda gabadh bay u haysaa. Gabadhani waxay u haysaa ninkan ay dhalay, ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Haa, ayay dhegaysade, labay u labu ka dhalay.
Ma aabaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaitaan.
Baadhay marka xaqiiqada ogaatay way iska, because anagu xitaa maan aamin, waan aamin weyn inuu dhalay. Walaalay noqdeen. Gabadhii kale iyo ilmihii waa wax run oo xaqiiqo cidna la weydiineen, warqadihiina waa tan lagu soo diray.
DNA da iyadoo la xareynayo anaa ogaa oo ilmaha iyo
Yeah, shalay bay soo baxday.
Laa ilaaha
gabadha inaan marka hore fiirino sida lagu ogaado
Shalay soo baxday.
Manaari adduunya waxaynu ku nool adduunya dulmiya ku nool adduunyada
inuu ninka dhalay in kale.
Ha, shalay bay soo baxday.
ku nool waa
Waa diintii, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii. Waa inay na fahansiiso waay saaxiib. Tani shoolad maaha, tani maaha fuusto la isku riixo.
Eeg, ha xanaaqin habareer aaminaay, ha xanaaqin, su-aasha ku weydiiyo
Ha. Su-aasha ka jawaab.
In 1.3 miles, turn right to merge onto US 26 East toward Portland.
Eedada waa baajuun waana baqayda ay tiri.
Bal muudka gala inanta waqtigaa ka dhamaynina idinka jawaabtee. Ku soco.
Horta aniga xanaaq maba ii jiro, maba xanaaqayo because alxamdulilah waxaan haystaa hadda caddeena haystaa, ma fahamta? Waxaa ima gubaaya kamana xanaaqayo. Waan kuu jawaabay, dhegeyso. Marka waxaan ku dhahay marka hore cabsi ugu jirto, hadda cabsi iguma jirto. Waa aazil khayr Allah siiyo qof walba inaa saan si adeeg ula hadlada ay bartay, dhegeyso. Maxay aheeday ananguka abtidaahiro, dhegeyso. Waxaan ku dhahay eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ka karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xitaa musush lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayane ninka dhibaato ugu soo xataa uurka markay soo ogaato waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini kaniiniyaan kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaho waxa maxaa ugu samaysay eedaday, xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday. Se waxaan ii fahansiiyaa marka hadda makuu jawaab mas-uul waan kuusoo wadaa, waan kuusii wadaa abti. Maa ila hadashid waayahe.
Maya, waa ku maqlayaa, laakiin aggressive baa kaa muuqda, xanaaq baa kaa muuqda. Istaji still eedaday buu naftigeeda biis ku hayay baa tiri. Adiga eedadaa marka wada kubsanaya, marka muxuu samaynaya ninku? Caddee waxa dhaqaclay annagana waxaa noo sheegayso kaa qaadan mayna.
Eedada mataqaana waa tuu qabay Sheegaysaa Daahirow, tuu qabo weeyaan, waa aayadeed. Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodaya isug, isug.
Eedadu maaha miya eedda isagu la dhalatay? Waa eedda aaya ah.
Eedda la dhalatay maa, waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, I got it now. Go ahead.
Ha hadduu fahmay caadi, dadka fahansiiya wax ku soco.
Ma fahanta abti?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid asaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha, hore noo wada marka.
Waa soo reebay bas. Maxay ahaydey intee maraya hadda wakaadi abti oo sheekada dhan waa
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamaddii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma marayni, waxaa maraya ambulance, maraya ambulance.
Ambulance haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale cidda wax kugu samayn karta wala qolkaagii waa joogtaa, saa doontii u hadal. Qofkii afka ku goosta maanta DNA daada banaanka taala, qofkii rabana page-kayga tag soo daawo, ku soco Aamino.
Bas maxay ahaydey
At the next light, turn right.
Markii lagu soo qaaday ilaan waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay-adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani oo waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas-uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa. Ilaan qolo istaarka ma ogo, laakiin saxiix waxay u baahan yahay operationka ah. Marka dambe ayadii lala hadlay, ayadii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahando mas-uulka noqo ee la soo hadashaa malay, waxaa le warqad soo saxiix. Sidii maamada ku imaatay marka isbitaalkii tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasay soo qaadeen wardaydii meesha imaadeen, waxay rabeen inay ii raacaan meesha operationka, laakiin ani sidii bahalka ahna uga cararaybo. Markay ii imaadaan waan ka cararay, askarta u muujinaya inaan
At the light, use the right lane to merge onto US 26 East toward Portland.
Markaas waxay dhaheen waxaan markay waraaqada saxiixday ee waxay dhaheen waan raacaynaa gabadha. Markaas waxaan dhahay ima raacayaan. Markaas hay'adda soo buud waxaa lama raacaysiin. Bas waa la kaxeeyey, isbitaalka la geeyey. Adaa calaa kulli xaal waxay ahaataba ani sidii liigu abrashimo cunug waan ku dhalay, Saacidaan dhalay, Ilaahay i caafiye. Bas Saacid markaan dhalay onajo qofka markii la abrashimo, habeenkii la abrashimo, subaxdii waa lasoo kaxeeya isbitaalka qaxootiga lagu soo celiyaa, laakiin an laiguma soo celinin ilaa isbitaalkii ah ifo.
Lahay keligeeda waaye operationka. Waxaan xataa saxarada iga dhaqday, dhiiggeeda iga dhaqday, waa i daawanaysaa umaleynaya. Ilaahay kheyr ha kusii, abaalkaa ma gudi kari. Aan joogo istaaf dhexdiisa, istaafka Dhadhaab waa lasoo kaxeeyey.
In 6.2 miles, keep left onto I-405 North toward Seattle.
Hay-adina cuntada, raashinka, wax walba ii keeni jireen. Maamada saliidii waxaas iga ilaalin jiray. Siday ahaatay aday operationka 2 month waan dhamaystay, calooshu way i bogsatay bas. Ani marka cunuga markuu ii dhashtay, ilaa waa markhaatiga keli aan haysto waa cunugeyga. Waxaan ku dagaaltami karo waa asi keligiisa, ilaa wax kale ma haysto. Qof walbana ima aaminay bas. Markaasaa maalina marka hay'ada imaatay, maya, istaqfurullah, hay'ad maalin maamada meesha weyne weyni la dhahay oo gaala kikuyo ah oo meesha u weynada waxay dhahday, "Kesho unaenda hospital, kesho unaenda kukutana, beri waxaa la kulmaysaa UNT, waxaa isdiyaari." Ani waan farxay habeenka wallah. Cunugii dharka usii diyaarsaday, cunugii bikolan tarmuus usii shubtay, waan u qabeeyey. Markaa saacado 2 month, 3 month meelahaas jira ama cunuga saa umur waa uu yaryahay. Waan isdiyaarin. Waxaan leeyahay macnaha maanta waa lagu kaxeyn rabaa oo DNA kala qaadi rabaa iyo cunug ninkaba macnaha bes ugu dambeys waayaba waa waxaan leeyahay waa ka guuleysan doontaa. Waa lasoo kaxeeyey hay-adda UNHCR, SEF, DRC, hay-adii, hay-ad kasta oo hal qof ka socdo aa meel marka shir wasase ugu fadhiyeen, kursiga kuwada fadhiyeen. First horta way ii wacdiyeen, waxay isku dayeen macnaha inay adiga ii qalbi ii qaboojiyaan, maskax dejin ay u sameeyaan cunugana. Maamada horta, maamada xerada iska barna, mar ma iga harjirin, mar walba iska kala jecleed ilaa haddana ay jeceshahay, xaga dheera degan tahe. Maamadii marka cunugii qabatay, markay u dhaheen, markay maskax dejin ii sameeyeen, wax walba ii sheegeen, markaas waxay u dhaheen, "Aaminooy, waxaan rabnaa kuu sheegno, ninka wuu fagtay." Macnaha ninka wuu fagtay, way iga dhaadhici weyse. Marka sanka iyo afkan dhiig ka keena, tis tis tis, dhiig caadiyan ku fiic, qux qux aan dhahay bas, maana dhicin. Laakiin waxaa lahay naqsay u dhahay, waan hadli waay, xiq ilana ma soo daadan, laakiin sanka iyo afkan dhiig ka wadaa bas. Hay'adda biyo iga keentay, biyaa la igu bilbilay, waa lasoo kaxeeyey. Markaan soo baxay, banaanka soo baxdana waan dhacay. Qalalka ii bilaabay. Marka markuu maalinta qalalka ii bilaabay rabaa qalalka igu dhaco markaas waa ilaa hadda aan qalalaa bas. Meeshay maskaxda igu siin dira iyo soo gargaar lacag sife, macnaha waxaan u iloobay rabaan. Aniga waxay waa iloobay, way soo kaxeeyeen, xerada i keeneen. Aniga hurdo iga soo dhici weyse, qof walboo nacayb aan u qaada. Marka xeradii qof cunug yar hadduu saan ii dhafo feerahan jebini, because qof walba waa nacay, dadkii dhan waa nacay bas. Xeradaasaa ugu jirnay, ugu jirnay. Anigii dabeecad xunan yeeshtay, dadkii hay-adihii dhanaa ka hor imaada. Wax macnaha qof imaraya ma lahan, qof walba afan goosanay, qof walba gacanaan u qaaday. Dabeecaddii nag caloosha ay xirmatay, waxaan noqday xaasidad. Ilaa naxariistii aan naxariis waa iltus waay, ninkii aan soo xitaa liiga sii daayay bas. Bas ana marka jaa hore iga dhadhacday ninkan in maxay ahaydey maamadii ana aan la joogay waxay u tiri, "Alla iska daayay ninkan, lacagaa lagu bixiyey." Iyo hay-addii maamada meesha xerada aan ku jirnay af Sooxiliga, maadaama meesha aan ku bartay, waxaa la iyo mutu macnaha wuu baxsaday. Waxaan la dhahay laba askar ah shaqa dartiisa shaqada ku weysay. Calaa kulli xaal warayaan igu daalinne. Marka dambe ninka sidii uu ku baxsadaa lagu dhahe. Ana xeradaas aan ugu jiray, waa isoo kaxeeyey. Xeradaas aan ugu jiray horta marka dambe waxaa lagu dhahe hay-adda maadaama qofka hadduu weynaado, 18 years gaaro, xerada waa laga soo bixinaa, qofaa lagu geynaa oo haayo. Marka ana waxay u dhahay, markaan iskuulka zaid u jeclaan oo xaamil iyo waxaas, iskuulka xerada ku dhex baran jiray. Waxay u dhahay, waxaa lagu geynaa maamo cunug ku hayso, adina waxa aad baratid. Okay, diyaar, maxaa ku diidaa? Ilaa ana hay-adda ay hayso meel kale aadaan ma garanay. Hay-adda soo kaxaysa, banaanka ay keentay, maama ay keenay, maamadii ay haysay maama Xaabo waa garanaysin, maxaa walaal Ozil tiimkiisa waxaa dhan waa garanaysin, ila tahay hormanaa la garanayso bas. Sidii aad maamadaas ula joogay, markii dambe cunuga igu xanuunsaday, cunuga igu rafaaday, adii cunugii xanuun iga dhacay, kansar cunuga, istaalka meel walba, istaalka xataa UN maana u tegi jirin, laakiin hay-adaha waxaas dhan war way iga haayeen. Laakiin cunugaan la daala dhacay, cunuga xanuun, tinta inay caddaato, cirka afka inuu cirid kasoo baxo, gaams kasoo baxo, afka inuu ka dhiigo, naqaska inuu ku dhego.
Hooyada waa qolama iyada qabiilkii wey?
Giryaamo.
Yaa wey?
Kenyaan waa.
Hooyada ma Kenyaan ba?
Haa.
Kenya qabiilka ka taha?
Giryaama ku dhahay, Giryaama.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Giryaan ma Soomaali baa ma soo qolo kale waxay ka sheekeynaysa?
Saa ma aha, haddii Jalwo Kikuyo waa dhiigo sasa ma ahan, hooyadii waa Giryaamo.
Haa, Kenyaan wey.
Hooyadu waa Kenyaati dee, Daahir, maxaa ku dhacay?
Marka hooyada Kenyaanta inta Xamar maxay ka qabanaysa?
Ilaa hadday joogta malaha.
Ya.
Yaa, maxaa tiri abti?
Maama Giryaamo maxay ka qabanaysa Muqdisho?
Oo hooyaday waxay ka sameynaysa Muqdisho ilaa markii ana sheekadaas maanay sheegin maho. Hooyaday markii maxaa lahay oo adi markii arrintan isku qabsa horta sug, haa, ani horta anadkii anaa qaldan midaan ka tagay maama Xaawo markii la ii keenay waa xataa markii xano oo hano loo masasho ah.
Stop, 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 taasoo naga sheekeynay. Ma hooyada Kenya hadday tahay, maxay Xamar ugu hartay haddii idinka laidinka soo kaxeeyey, haddii uusan aabbahaa joogin, Xamar maxay ka qabanaysa?
Hooyaday Xamar ka shaqeysa, meesha ay ku carartay ee joogtay dee, laakiin hadda waa imaata Mombasa, halkan ku imaata Xalime iyo walaashay inta u imaataa, waa ka shaqeystaa dharka iyo cuntada iyo waxaas ay kala karisaa, Xamar ka shaqeystaa.
Way kiiskan meeqa sano u xiray aabbaha?
Aabbahay ku oran balaayada aabbahay waxaa lahaa ma oshi walaahi, maagi ana maxkamadda ugu dambeysay ma oshi intuu xirnaa markii way sidaan ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Lama sheegi karo abtiyo, waaba sheelaa meeshuu joogo haduu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahir.
Waa la soo qabanaa, anakaa bal qaaday wiigaa la soo qaato Kismaayo joogo. Okay, idinka UN-ka maxay idin qaadi waayey adiga walaashaa iyo maadaama dhib weyn ku dhacay oo Save Children ay ogta?
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin, aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miyaa?
Haye, maxay ku qaadi waayey?
Waa dee walaal ma garanay dee, waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Kaar qaxooti ma
Daahiro, horta Daahiro, Daahiro, horta inaa meeshaan fahantid wey meesha aan ku fahansiiye dee.
Sug, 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 sug. Haye.
Meesha trigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeyda soo korisay, 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino?
Waa ku qorantay inta ku qoran.
Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah, sax.
Ayeeyadii markii la wareystay Dhegeyso, aan kuu sheego dee, UNT kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeeyada iyo iyada iyo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa ahaayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka. Sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbahaa noola u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena waba ogtahay waxa kiiskayga hay, waa ani waxa ahay UN sooma ahayn abti, seena oga UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UNT way ogtahay, Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Haa, refugee ani ah.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ma ulihi ani, cunugayga xanuunsantay, Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadayna, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamadda, maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa
Horta maxaa, horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Waa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa sama
Ha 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 ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo korayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelkuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarkan uu soo saxiixa oo UN ii gudbiyey, oo UN markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo Maxaa la gabdhaha asxaabna cunugeena way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha ord social media Daahir Calasow u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheeg, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, ad marka waa kaa baqi jiray, adoo dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qabo, waan kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin saytana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga. Bas marka dambe adii waxaan dhabar adagayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadhii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro, gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda, gabadheeda waxay ugu tiri aamin mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calasow ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq ku helid cunugaa lagugu caawinayo falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isku ilow, cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnay 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan cumburmay, aan waxaan dhahay Aamino, wixii kugu dhaceen wayba kugu dhaceen, wixii kugu dhaco cunugaaga suu daawo ku helaya. Horta meesha waxaa usoo fuula waxay ahayd cunugayga si daawo u helo, cunugayga ugu caawiyo bas. Marka dambe waa tii walaal Ozila waxay u tiri gabadha, waxay u tiri Cabdahi Cali soo telefoon igama qabanaayo, wiil Ozil dhahaya maxaa lahay asnabkiisa oo maxaa lahay dadka caawiya jiro, asaan kugu xirina waan diiday. Waxaan dhahay maya, iga daa, waan ku bariyay, dadka igu jeesanaya dhulka iga daa. Markaas tiri maya, wuu fiican yahay. Walaal Ozil waan ka yar baqay, laakiin markii dambena Ilaaha waa iga dhigay garab, waa wiil naxariis badan, Ilaah khayr ha siiye. Bas fanaanka ilaa halkan heerka isoo gaarsiiy maanta inaan saan u farxo, saan u hadlo, khayr Allaha siiyo, abaalkiisa ma gudi kari. Bas markii dambe markaan soo furo live waatuu walaal Ozil wareysi iga qaaday, dad fara badan ay aamin waayeen, way dhaheen saas sheeg, habar weeyo, habar manaal dhan sife ee runta iga soo sheegaan. Markii dambe gabar dhahayo gang magaceed
Weergangi.
Gang.
Mrs. Villa.
May hani gang ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey forever.
Maya, maya, hana branch waa runta.
Honey forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Waar maahe, hanadii inoo timid.
Honey maya, honey forever bay sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadhiyaa iisoo gashay luuqa, igu qaylisay, igu tire naa isdhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo runta sheega, igu tire. Waa taa markii dhahay maho walaahi kusoo noqonaya, dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba waxaan dhahay wixii.
Waa fahmay. Abtiyaasha ma nool yihiin?
Ya.
Abtiyaasha.
Ma sheegi kara aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil
Hooyadaa waxay dhashay.
Ku sheegay, laakiin hooyadii gabdhaha dhashtay wiil nool dhalanaan jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya DNA da soo saartay, inaad DNA da
Adeeryaasha ma nool
Waaba Giryaamo, giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga umalay.
soo saartay.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa.
Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha, adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin oo idhegeysanayna hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan, maxaa?
Ya.
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Haye, oo meesha naga cayaa sheegaa, kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sid Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daauud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor in lagu geeyo amaleynaa ah.
Okay, waay. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Sawir ma ka haysaa? Maya, sawir ma ka hay.
Ku soo diray alaahaya.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya?
21.
Walaashaana meeqa jirta, Xaliimo?
25.
Walaashaa ma la qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureymaya, cunug wax kale ma dhashin, ma kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaa raadinaya shina ahay sanadkii ugu yara sanadka ha weynaado ay dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Xagar Dheer mise Dhadhaab?
Ee, Nairobi baa jooga, meesha dhinat laga qaada jooga, intaa jooga maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsantihiin?
Ya.
Xagee ka tirsantihiin? Xaruntay ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga?
Ifo, Ifo, Ifo.
Ifaa ka tirsantihiin. Ee hooyo ma la hadasha arrintii buu ka sheekaysa?
Hooyadii way ogtahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi miskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Daahir, horta adi maamada muslimiya ama gaalo, maamada gariimada?
Waa muslim hooyadii, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim hooyadii.
Way Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma ii
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
May haddoo soo saara, laakiin adigu waraysiyaa ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga tayna anigu anaa wax kala garaynaa moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkaan moogta.
Hay.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga nafta in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay ma aha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri, Aamine Cabdi, adeerayaashaada Ireland jooga qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla, dadkan see wax u sheegaa, seena ogeyn ninka ayagaa sii daastee, seena ogeyn.
Lacag bay ku bixiyeen.
La bixishay oo sii daayay. Labaad, anaga su-aasha waxay tahay, yuu ahaa haddii maamada markay kaa saaraysay ee kaarkay kaa saaraysay amilkan inay faraha la ogaa, waxay ogaadeen reerkan
Codkaaba xune aqaldan.
Codkaaga ma la maqlo.
Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka DNA baaristeeda waa tanaa. Odaga falka geystay.
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, waxbaa ka falin. Odagiina waa kanaa mataqaanaa falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqada aan berri qabanayna waxaa.